Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa. Suuqii kala iibsiga, saaxiibayaal, dardar ku socdo ayaan dul istaagi doonaa. Haddaad tahay saaxiib nagu cusub barteen YouTube-ka, kusoo biro, subscribe saaro, muuqaalka like saara, siina share gareeya, qaybta commentigana aragtidaada igula soo wadaag, saaxiibayaal. Waa hagaag, aan ku hormara, saaxiibayaal, saxiixyadii waaweynaa ee suuqa maalmaha dhiman la sugaaya inay dhacaan. Mid ka mid ah ayaa maanta dhacay, saaxiibayaal. Bradley Barcola ayaa ku biiray, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxa uu ugu biiray, saaxiibayaal, 100 milyan oo cash ah oo pound lagu daray 20 milyan oo add-ons ah. 120 milyan ayuu ku aaday, saaxiibayaal, dhanka iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Euro markii la fiiriyana waxay isku noqonaya total package 140 milyan oo euro, saaxiibayaal. Ugu dambeyn Liverpool gacanta kusoo dhigta, saaxiibayaal, wax badan oo ay daaha gadaashiisa kala sheekeysatay, xaaladda ka warrama, jawiga ka warrama, wax dalaba macnaha inta dirta ay diidda ma jirin. Sheeko waxay ku dhamaysay, sheeko sheekay kusoo dhamaysay Liverpool. Warnimayo intaa waa badan tahay, intaa naga dhim ah. Aakhirka, saaxiibayaal, lacagtii la isku fahmay ayaa sheekadii lagu soo gabagabeeyey. Bradley Barcolana ugu dambeyn waxa uu noqonayaa, saaxiibayaal, ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpoolna waxay gacanta kusoo dhigtay mid ka mid ah targetyadii suuqa ay ka lahayd. Marka Barcola ugu dambeyn Liverpool ayuu imaaday, saaxiibayaal. Suuqa bilowgiisii ilaa haatana Liverpool waxay ahayd kooxda ugu cadcad ee ciyaaryahankaa rabta inay qaato, saaxiibayaal. Target number one Liverpool gacanta kusoo dhigeen. Waxay ka dhigan tahay in haatan u kaba qaadan doonaan garabkii labaad ay keeni lahaayeen. Shalay sidaa ogtiin, saaxiibayaal, Mintaha laba dalab laga soo diiday. Sidoo kale Ismaaciil Saar ay aadeen, dalab 50 milyan ay ka gudbiyeen, waa laga soo diiday. Mar kale ma ku laaban doonaan? Is waqtigaa loo deynayaa, waqtiyada maalmaha suuqa ka haray. Liverpool marka hal cayaaryahan ay hadda xoogga saari kartaa. Awal shalay markii la joogay waxaan lahaa Liverpool labadiiba gacan kuma hayso, sheekada iska boogsiiso. Aakhirka, saaxiibayaal, waa tanaa, Liverpool waa ay soo gaabisay sheekadii. Sidoo kale, saaxiibayaal, Liverpool sidaa arkaysid suuqa kala iibsiga sanadkii hore iyo sanadkanba lacag fiican ay u quurtay. Saddexdan xidig waxa ay noqdeen, saaxiibayaal, ciyaartoydii lacaga ugu badnaa ee Liverpool kasoo bixiso. Ninka ugu lacagta badan wuxuu yahay ninka Isaaq ahaa waaye, 145 milyan oo euro ayuu ku imaaday, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Liverpool, halka ninka lagu magacaabo Bradley Barcolana 140 milyan oo ku imaanaya Liverpool. Sidoo kale waxaa kasoo daba dhow ninkii ahaa Florian Wirtz oo isagana 137 milyan ugu biiray kooxda Liverpool, taasoo ka dhigan, saaxiibayaal, in Liverpool weerarkeeda saddex ciyaaryahan oo min 100 milyan ka badan ku fadhiyaan ay gacanta ay ku hayaan, saaxiibayaal. Marka Liverpool alla leeyahay lacag ma bixiso, wax badan waa la dhihi jiray. Suuqyadan, saaxiibayaal, dhanka lacag bixinta isbedelaa ka dhaca, saaxiibayaal. Ninka marka ugu dambeyn player Liverpool ayuu noqday. Haddaba, saaxiibayaal, casekan maadaama uu soo xirmay suuqa, saddex case ugu waaweyn waa ninka lagu magacaabo Barcola, Julian Alvarez oo hadda warbixintan labaad aan kaga hadlayo, iyo weliba ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez oo isagana inuu City ku biiro loo badinayo. Saddexdaas saxiix waaweyn suuqa laga sugayo, hal mid waa naga dhammaaday. Maxaa ka cusub ninkii ahaa Julian Alvarez? Update weynaa soo baxa, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid madaxdeeda sare ee directorada ayaa 100% xaqiijiyeen in Barcelona aysan wax wada xaajood ah la geli doonin kooxda Atletico de Madrid, taasoo ku saabsan cayaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez. 100%ba wax wada hadal ah albaab maana laga furo maana la yeelo, waa idin sugoynaa, Barca maku waalnayno. 100% waxaa la dhahay wax wada hadal ah oo aan idinla furayno haba yaraatee ma jirto. Barcelona waxay sheegtay, saaxiibayaal, in Atletico albaabkeeda furan yahay mar walba in lala xaajoodo, balse waxay sheegeen, saaxiibayaal, in Barcelona ay ka gudubtay xuduudkii la rabay in laba kooxood ay ku wada xaajoodaan. Sidaa daraaddeed waxay dhaheen Barcelona uma furno albaabkeenna si aan cayaaryahanka kala hadalno. Kooxdu markay ku xushmaysay dhaheen oo ay ku qadariso, cayaaryahan waa kala xaajoon kartaa si ay u kala iibsataan, laakiin Barca xushmad darrada ay muujisay leeyihiin ayaa keentay inaanaan albaabkeena uusan u furnayn dhanka Atletico ninka lagu magacaabo Julian Alvarez. Haddaba, saaxiib yaal, 100% albaabkii Barcelona waa soo xirmay. Alvarez marka hadda hal wadaa u furan: inuu Atletico Madrid sii joogo iyo inuu Arsenal ku biiro. Barcelona hadduu ku riyoonayo, uu rabo inuu Barcelona aado, waa inuu marka hore Arsenal aadaa. Sanadahay rabtaa ku qaadatay kadib baryadiisa rumaystee, laakiin, saaxiib yaal, Arsenal diyaar u ah inay Atletico la xaajoogto. Haddaba maalmaha suuqa ka haray arkaynaa, saaxiib yaal. Hadeertaan waxay u muuqataa ninka Atletico ma sii joogi doonee, dhanka Arsenal inuu kusoo dhammaan doono, saaxiibayaal, Julian Alvarez. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, hot topic kale ee suuqa ka jira, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah Emiliano Martinez ayaa yes dhahay kooxda kubadda cagta Chelsea, taasoo wadaxaajood uu dhex maray wakiiladiisa iyo isaga xalay xilligii dambe, saaxiibayaal. Haddaba dhanka Emiliano Martinez wax walba diyaari ka yihiin.
Haatan waxa uu Fabrizio xaqiijinayaa, saaxiibayaal, Chelsea maamulkeeda inay ka arrinsanayaan xaaladda xidigan. Ha decision inay gaaraana laga rabaa, inay go-aan ku gaaraan in Emiliano Martinez ay keensadaan iyo inay iska dhaafayaan. Wadaxaajoodka Aston Villana xiriir fiicana ka dhexeeyo, sababtoo ah haddeertaan Jackson ay ka wada hadlayeen oo heshiiskiisa 65 milyan dhanka ugu biiraayo. Marka Chelsea, aan dhehe, lacag fiican ay ka qaadatay Aston Villa, ayagana laftirkooda lacag fiicana laga qaatay markii la fiiriyo Morgan Rogers. So sidaa daraaddeed waa in lacag kaloo macquula ay bixiyaan, 15 milyan meelaha lagu qiyaasay wixii ka badan, ninkaan hadday rabaa inay soo qaataan. Marka haatan Chelsea decisionka iska leh, maamulkeedaan la sugayaa, saaxiibyaal. Wax kaloo haran male. Aston Villa ninkaa inay fasaxda diyaar u tahay, albaabada mar hore u furtay, naga tagaan lahan meeshaa rabtay aad, position kuma hayno. Isaga ayaa Chelsea isku bandhigay, Chelsea go-aanka iska leh. Hadday isku raacaan inay keensadaan xidiga lagu magacaabo Emiliano Martinez, ugu dambeyn, saaxiibyaal, Chelsea player noqon doonaa. Anigana waxaan dhihi lahaa ka labalabaynina, sababtoo ah waa meesha aad dhibaatada ka qabtaanba. Realityga fiican mugta ha iska soo xaliya. Sidoo kale, saaxiibyaal, war kale oo news oo hadda soo dhacay, saaxiibyaal, wuxuu sheegayaa kooxda kubadda cagta Fiorentina ayaa wadaxaajood kula jirta kooxda kubadda cagta Manchester United, kaasoo rabaa inay kaga qaataan xidiga lagu magacaabo Joshua Zirkzee. Zirkzee ugu dambeyn Fiorentina oo si dhaba u socota imaata, saaxiibyaal, maadaama Fiorentina ay luminayaan weeraryahankoodii u ciyaaraya. Saaxiibyaal, waxa uu sheegay Fabrizio Romano in Manchester United Fiorentina usoo bandhigtay 5 milyan oo loan ah, hadda gacanta laidin sii saaraa, plus hadhow inay iibsanayaan, iibsasho oo shuruudo ku xiran tahay. Fiorentina hadhow ay ku qaadan doonto, qarashka kalena macnaha weli lama shaacan intuu noqon doono. So waxay u badan tahay hadda wadaxaajood kuwa socdaa, heshiiska inuu dhici doonaa loo badinaya, saaxiibayaal. Ninkaana dhanka Talyaaniga uu ku laaban doono. Zirkzee isaga dhaqdhaqaaqiisa wuu socday maalmahan dhan, inuu Talyaaniga ku laabanayo waa ay muuqatay. Ugu dambeyn marka Fiorentina imaatay, maadaama Juventus iyo Napoli iyo eega dhan ku mashquulsanaa, hebel markuu naga tagaa idin imaanayna, hebel markuu saan yeelo. Hadda niman meeshaana waxaa imaadeen, saaxiibyaal, waxa ay rabaan inay qaataan ninkaa lagu magacaabo Zirkzee. Marka ugu dambeyn Zirkzee wuu baxayaa. Zirkzee hadduu baxane, Manchester United waxaa qasabaa lagu leeyahay maalmaha suuqa ka haray inay striker soo qaado. Meeshii dambeed bidix keliya soo qaadaysay, hadda haddana waxaa qasab ku noqonayso inay striker keenaan, kaasoo u fariisanayo xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko. Marka Zirkzee isagan isha ku haya, saaxiibyaal, anytime isna heshiiskiisa here we go la dhihi karaa. Dhanka kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa diyaarinaysa dalab cusub ay ka gudbinayso xidiga lagu magacaabo, saaxiibyaal, Alex Scott, kaasoo ciyaara kooxda kubadda cagta AFC Bournemouth. Haddaba Chelsea waxay garowsataa leeyahay, saaxiibyaal, inay lumin doonto xidigooda lagu magacaabo Enzo Fernandez maalmaha suuqa ka haray. Sidaa daraaddeed, saaxiibyaal, haatan waxay ku qasban yihiin inay raadiyaan bedelka ciyaaryahanka Alex Scott ay u arkaan ninka booska buuxinaya. Saaxiibyaal, horey dalab looga soo diiday waa uu jira, saaxiibyaal, laakiin mar kale isku dayi doonaan kooxda kubadda cagta Blues si ay usoo qaataan wiilka Ingiriiska ee lagu magacaabo Alex Scott, si qadka dhexe ee Blues ugu soo xoojiyaan. Hadday Scott keenaan, Enzo Fernandez ma tabi doonaan dhalinta markii laga soo tago, laakiin dhexda, saaxiibyaal, Scott waa mid kamid ah dhalinyarada hadda soo baxaysa ee Premier League ee tayadiisu aad u fiican tahay, saaxiibyaal. Marka ninkaa iyo Caicedo hadday is ag dhigtaana, ha Chelsea xisaabta usii toosaysaa, ma ka qaldamayso. Laakiin Bournemouth, saaxiibyaal, oo in badan xil ciyaareedkan ku celcelinaysa inaysan iibinaynin xidiga, ayaa la sugayaa bal ugu dambeyn markay Chelsea albaabka soo garaacdo, haddii lacag aysan diidi karin inta loo soo dhigay ay qaadan doonto iyo haddii ay Chelsea ku adkeyn doonaanba waa la sugayaa, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, ninkii Abraham ahaa ayaa kusii dhowaanaya ku biirista kooxda kubadda cagta Ipswich Town. Ha isagana Ipswich Town uu kusii socdaa, saaxiibyaal. Waxa uu ka tegayaa kooxda Aston Villa oo mar raba inuu benchiga u fariisto ninkii Nicolas Jackson ahaa. Haddaba waxaa la xaqiijiyey in ninkaas, saaxiibyaal, qaab amaaha uu ku aadayo direct loan kooxda kubadda cagta Ipswich Town. Sidoo kale Ipswich Town waxay usoo bandhigtay nambarka 9aad ee kooxdaas. Nambarka 9aad lagu xirayaa leeyahay, kaala meeshaan imaawniyo, nambarka 9aad noo ciyaar. Ipswich Town marka waxay jawaab ka sugaysaa xidiga lagu magacaabo Abraham inuu go-aan gaaro, heshiiskan uu aqbalo, kadibna iyaga iyo Aston Villa way ka heshii doonaan la leeyahay, saaxiibyaal. Marka Abraham isagana heshiisyada kale ee dhacaya ayuu qayb ka yahay. Dhanka kale, saaxiibayaal, ninkii Jack Grealish ahaa waxa uu dalabyo ka helayaa saddex kooxood oo Premier League ka dhisan, saaxiibayaal. Dhawaana ahayd markii kooxda Sunderland ee dalab amaaha u gudbisay Manchester City si cayaaryahanka amaaha loogu siiyo, balse waxaa sidoo kale soo dalbadeen labadii kooxood ee dhowaan uu ciyaaray. Aston Villa oo ahayd kooxdii City ay kasoo iibsatay way doonayaan inay amaah kusoo qaataan. Sidoo kale Everton ayaa ina ku jirta xiisaha cayaaryahankan, balse Grealish ayaa xaqiijiyey inuu doonayo keliya haddii uu baxaayo ku biirista Everton.
Yacni Everton macalin David Moyes si fiican uu ninkan u aaminay, garabkiisa qashqashaad ma gelin, line up uu ahaa, inuu dhaawacmo maahane line upkiisa uu dheelahay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay ninka keliya isku aamini karo oon boos joogtaa ka heli karo, si fiican aan u ciyaari karo waa macalin Moyes iyo kooxdiisa Everton. Marka haddaan baxayuu leeyahay, keliya Everton aan ku biiriya. Marka Everton ayaa taa muuqata, saaxiibayaal, inay ku gacan sarreyn doonto xidiga lagu magacaabo Jack Grealish. Balse marka hore kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa go'aan gaaraysa haddii ay ka maarmaan ninka lagu magacaabo Jack Grealish, sababtoo ah hadda maba ka maarmaanba, sababtoo ah nimankii weerarka kusii yaraaday, ciyaartooydii squadka inta badan dhan waa la iibiyey, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Ibrahim Mbaye, xidiga Paris Saint-Germain u ciyaara, haatan waxaa xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Ninkan Liverpool way iska dhaafta, saaxiibayaal, kadib markii qiimo 50 milyan ka badan ay dul dhigta kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. 19 jirkan aan booska ka haysanin kooxda Paris Saint-Germain ayay u badan tahay suuqa inuu ku bixi doono. Haatan Bayern Munich ayaa doonaysa ciyaaryahanka inay qaadato si ay back up kaga dhigto ciyaartooyda weerarka u ciyaara kooxdooda. Labada garbood, saaxiibayaal, waxay rabaan inay xoojistaan, sababtoo way arkayaan Paris ay la tartamayeen Championka markay imaato squadka ay haysato dhabsigiisa, macnaha weerarka ragga usii fadhiya ee bedel ku imaan kara. Sidaa daraaddeed Bayern Munich laftirkeeda waxay rabtaa inay dhisto squad kale oo xoog badan. Ninkan waa nin dhalinyaro ah, ciyaartooydan kale da'daa sii qabanayso. Ninka hadda Dias ninka lagu magacaabo kale waa 28 jir, 29 oo loo sii socdaa. Wiil la ciyaaraa la rabaa mar garabkiisa haddii injury imaado booska soo u gala. Marka Ibrahim Mbaye, saaxiib yaal, isagana maanta waxaa la xaqiijinayaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich inay xiiseynayso. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, maamulka Manchester United ayaa suuqa ka raadinayo inay soo qaataan ciyaaryahan dambeedka bidix ka ciyaara, sidoo kalena daafaca dhexe ciyaari kara. Ha awal hadday ahayd ciyaaryahan qadka dhexe ciyaari kara, daafac bidix ciyaari kara, qadka dhexe waa lasoo buuxiyey, Baleba meesha qaatay. Dambeed bidixa loo baahan yahay. Caqabada daafaca dhexena waxaa jiraan oo la dareemay markii Martinez wax maqan yihiin inay raggan kala buuxi karin. Marka nin waxaa la rabaa dambeedka bidixna geli kara, daafaca dhexena geli kara. Adiga example, waxaa jiraan ciyaartooy noocyahaas badan u samaysana jiraan. Hadda Arsenal oo kale markaa fiirisid ciyaartooyda ay haysato, sida Hincapie oo kale, daafac dhexe oo ahaa, tare waa geli karaa. Calafiori daafac dhexe, tare waa geli karaa. Konsa daafac dhexe, duwo waa geli karaa. Ninkan Gvardiol tare waa dheeli karaa, daafac dhexe waa geli karaa. Rag saas oo kale flexible jiraan. Marka haatan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, United waxay raadinaysaa ciyaaryahan noocaas oo kale ah oo laba boos qaban kara, haddii daafaca bidix loo baahdo geli kara, haddii dhaawac daafaca dhexe imaadane uu gali karo, Shawna tare uu ciyaaro. Marka qorshe noocaas oo kale ayay damacsan leeyahay maamulka Manchester United. Dhanka kale, saaxiibayaal, wiilka dhalinyarada ee Manchester United ciyaara Toby Collyer waxaa xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Hull City ee Premier League ka dhisan, waxayna ku rabaan, saaxiibayaal, inay ku qaataan 3 milyan oo euro oo keliya, mase pound miya? Waryaa Ilaahay yaqaan. Manchester United markay wax iibsanayaan, maaragtay, iyo Liverpool iyo lacagta ciyaartoydoodu qiimaba ma lehba. Waxaa la leeyahay 2 milyan qaata, 5 milyan qaata, 10 milyan qaata, 12 milyan qaata, waa lagala hadlaa. Chelsea se wax u iibinay waa aragta maano ha faloobyadiyaa 100 milyan ka badan laga bixinaa. Marka United iyo suuqa waa ka habaarayin, weliba United aad ay uga habaarantaha markay imaato inay wax iska iibiso. Hadda Toby Collyer waxaa lagu qiimeynayaa 3 milyan oo pound si uu kaga tago kooxda kubadda cagta Manchester United. Hull City hadduu tago, hal season ciyaaro, bandhig macquula sameeyo, saddexdaas 30 milyan ay isku bedelay, macnaha ninka meeldhexaadka. Marka bal aynu aragna bal, saaxiib, wiilka isagana hadduu ka tagi doono United. Sidoo kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa dalab heshiis waqti dheer ah usoo bandhigtay xidigooda daafaca kaga ciyaara Lewis Hall si ay kaga ceshtaan kooxaha xiiseynaya oo Manchester United u horeyso. Lewis Hall haatan wuxuu qeyb ka yahay xidigaha muhiimka u ah kooxda kubadda cagta Newcastle United ee loo arko inay muhiim u tahay kooxda inay joogaan. Haddaba Hall haddii uu saxiixo heshiiskan cusub oo kooxda Newcastle usoo bandhigtay, waxay ka dhigan tahay xitaa United seasonka soo socdo inay qaadato inay adkaan doonto, maadaama mustaqbalkiisii waqti dheer uu Newcastle United u hibeeyey. Laakiin haddii uu iska diido heshiis saxiixidan, waa suuragal markaa United irdaha usii fureysa xagaaga soo socdo inay cayaaryahankan soo qaataan, saaxiib yaal. Marka Newcastle United waxay ka duulaamaysaa inaysan si sahlan ku lumin wiilkooda Ingiriiska ee dambeedka bidix ka ciyaara, loona arka mid kamid a difaacyada ugu fiican ee waqti xaadirkan Yurub ka ciyaara markay imaato dambeedka bidix. Marka Hall dalabka heshiis kordhinta aynu aragna waxa uu kaga jawaabaan. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester City oo baahi garabka bidix ee weerarka dareemaya ayaa haatan isku haystaa laleeyahay wiilka u ciyaara Everton ee lagu magacaabo Iliman Ndiaye, kaasoo garbaha ka duula, saaxiib yaal, xulka qaranka Senegalna u dhashay. Ndiaye, saaxiib yaal, Waa mid kamid a xidigaha aadka loo jecel yahay markay imaato garabka bidix ee weerarka, waqti bandhig fiicanna ku sameeyey seasonkii soo dhamaaday kooxda kubadda cagta Everton. Dhowaanay ahayd markii uu iska diiday kubiirista dhankaa Sacuudi Carabiya oo dalab fiican uu kaga imaaday kooxda kubadda cagta Al Hilaal, balse haddeetaan labada kooxood ee horyaalka kuwa ugu sarreeya ah ayaa haatan doonaya inay qaataan xidiga lagu magacaabo Iliman Ndiaye. Haddaba Ndiaye Everton ma ka tegi doonaa xilligan gabagabada ah? David Moyes, I don't know inuu fasaxi doono, balse lacag macquula hadday u imaata ciyaaryahankun uu go'aansado inuu ku biiro, waxaa la leeyahay cid hor istaagi karta ma leh Ndiaye inuu baxo. Dhanka kale, saaxiibyaal, ugu dambeyn si rasmi ah loo soo bandhigay ninkii Liam Delap ahaa. Saaxiibyaal, nambarka 19aad ee kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ayuu qaatay, wuxuuna diyaar u yahay inuu isku diyaariyo kulanka ugu horeeya kooxdiisa ciyaareyso horyaalka Premier League. I think Sabdiga miya masaxadda ayay la ciyaari doonaan, Sabdigina taa umalaynaa xilliga duhurkiya kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidaa daraadeed Iliman Ndiaye, saaxiibyaal, wuxuu isku diyaarinayaa kulanka aan dhehe Iliman Ndiaye maan dhahay, ninka lagu magacaabo Liam Delap, si uu Nottingham Forest u caawiyo, isagana mar kale uu isku baro kooxda kubadda cagta Chelsea oo ugu dambeyn soo fasaxday. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Harvey Elliott oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa waxaa xiiseynaysa kooxda kubadda cagta AC Milan iyo Ruben Amorim uu hogaaminaya. Saaxiibayaal, xidigaa lugta bidix ku ciyaara ee tobanada labada toban mid kamid a geli kara, Amorim wuxuu u arkaa inuu meesha kusoo baxayo. 35 milyan ayay ku qiimeynaysaa, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Liverpool, iyadoona la xasuusto in xilli ciyaareedkii hore qaab amaaha uu ku joogay kooxda kubadda cagta Aston Villa, dabadeed uu dib kaga soo laabtay kuna soo laabtay kooxda kubadda cagta ee Liverpool kadib markii ay iibsan waayeen. Haatan waxaa raba, saaxiibayaal, inay gataan kooxda kubadda cagta ee AC Milan uu Ruben Amorim dhisayo ninkaa lagu magacaabo Harvey Elliott, waxaana la sheegayaa in ay suuragal tahay in dhanka iyo Milan uu ku biiro ciyaaryahankan. Haddii Liverpool ay garab kala soo qaadato oo midigta ka ciyaara, waxaa adkaan doonta inuu chance helo. Hadda xitaa kulamadii u dambeeyey xitaa ninkan qayb kama uusan ahayn qorshaha macalinka lagu magacaabo, saaxiibayaal, sidii preseasonka looga soo laabtay macalinka cusub ee kooxda Liverpool, ninka lagu magacaabo Iraola. Marka Harvey Elliott, saaxiibayaal, wuxuu kamid yahay ciyaartoyda suuqa ku bixi karta. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Cusmaan Dembele iyo weliba macalinka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa la sheegaya in khilaafaad uu jiro dhexdooda ka taagan, saaxiibayaal, taasoo keentay in ciyaaryahanka maamulka soo farageliyaan, maalmo fasaxana la siiyo si jawiga loo dejiyo. Haddaba waxaa la sheegay, saaxiibayaal, weli inaan xal laga gaarin khilaafaadka ka dhexeeya macalinka kooxda Paris Saint Germain iyo weliba xidigan. Saaxiibayaal, labada dhinaca marka loo fiiriyo muhiima u yihiin kooxda PSG. Enrique kooxdii muhiim u yahay, sidoo kale ninkan Ballon d'Or winnerkane waa mid kamid ah, waaba superstarka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Sidaa daraadeed, saaxiibayaal, maamulka sare waxay ku dadaalayaan si labadan heshiis loo dhex dhigi lahaa, saaxiibayaal. Marka xaalad taagtaaga meesha ka jirta laleeyahay, in isbeddel lacana waa suuragal. Qodob ku dambeeya, saaxiibayaal, barnaamijka kusoo xiraya maanta wuxuu yahay, saaxiibayaal, caawa waa habeenkii UEFA Champions League isku aadkiisa la sameyn lahaa. 7da fiidnimo ayaa isku aadka Champions League dhici doonaa, saaxiibayaal. Barnaamijkeena xiga ayaana iskugu soo laaban doonaa Champions League isku aadkiisa anagoo idiin wada, saaxiibayaal, hadduu Eebba nafta nagu gaarsiiyo. Sidaa aragtaan, sagaal sagaal koox ayaa dheriyada loogu jiraa. Kooxdii Manchester United oo dhawaan kusoo laabatay waxay ku jirtaa dheriga labaad ay ku jirtaa. Waxay ka dhigan tahay marka dheri kaste laba koox ay ka heli doontaa. Dheriga koowaad markii laga reebo kooxaha Premier League ka dhisan oo kale, ayada tusaale haddaan usoo qaato Liverpool, Arsenal, Manchester City oo Premier League ka socdaan, United kuma beegmi doonto. Ha, United kuma beegmi doonto, keliya waxay ku beegmi kartaa kooxaha kale. Marka qasab waxaa ah inaa aragtaan Barcelona, Paris Saint Germain, Real Madrid, Bayern Munich, Atletico de Madrid iyo weliba Inter Milan. Intaas laba midkood Manchester United waa ku aadi doontaa. Saasoo kalena waa kooxaha, saaxiibayaal, dhariyada dhan saas isku aadi doonaan si group walba ay intaas u helaan. Caawa isku soo laaban doonaa, saaxiibayaal, wixii kasoo baxay isku aadka, kulamo xiisa badan kasoo baxaana la rajeynayaa. Qodobkaas oo u dambeeyay barnaamijkeeni. Wixii soo kordho caawa inoo ballan, saaxiibayaal. Habeen maalin wanaagsan.